Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhalinyar balkasta daafaha dunida ku nooshiin, waa walaalkeen bas saaxiibkiin King Raxmed. Ilahay habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku taa wanaagsan. Akiila akiila kusoo dhawo muuqaal cusub. Okay, maanta muuqaal waxaan raash ka bixin doonaa hees cusub hadda daawaha laga soo qaaday. Yaase ka soo qaaday? Waa lamaane, lamaanaha soo qaaday yaysayiin waxa weeye Farxaan Yare iyo Rasmi Rays. Okay, haddaba fanaaniintan ambaba se lamaanahani waa markii ugu horreysay hees soo wada qaadaan markay isguursadeen kabacdi. Intaanay isguursan soo kale may wada qaadin hees. Marka heestan waa heestii ugu horreysay ee ay soo wada qaadaan iyaga oo lamaanaa. Bal markaa waxaan malanaya heestan intay qabeen ambaba se ay nolosha ay wadaagayeen, ay xidhiidhka kasoo dhexeeyey iyo dhib kaga soo mareen iyo farxadda kasoo mareen inay ka tarjumayso ayaan u malaynayaa, because of heesta waxa ku qoran nagaansho. Nagaansho micnaheeduna waxaad tay qof adagtiisa nasiimo iyo naxariisaad ka heshay ood ku ag degtay ood ku nagaaday gurigiisa. Okay, si kasta haataba heestan ayaan marka raash ka wada bixinna ee daawasho. Wow, intaanan ereyadaasaan islaa sheeg, laakiinse ereyada intaan sheegin muuqaalka yara ka horreeyay clipka waxaan malaynayaa inay muuqaalkan uu yahay adiga galbeedka Hargeysa, wixii Hargeysa galbeedka iska xiga. Okay, yaan idinka ilaawin ereyada waxaa le Cabdiraxmaan Ciso, macnaha Ciso ayaa laga wadaa baan malaynaya. Laxankanna waxaa iskale Cabdifataax Mukhtaar. Okay. Muusigana Cabdiraxiin Carab baa iskale. Meeshaas waxay u ekeed hore uu soo dhaafay hoteelka Rice ee Borama ku yaala. Haddii aan khaldanay waan khaldanay, haddaan saxsanay waan ku saxsanay.
Anoo naawilay agtaada markaad nacam tidhi xidhiidhka.
Dooxana waa dooxii Arabsiyo dhaladkii horta laanta inaan ahay balbiyaro barta. Aniga muuqaalkan waan iska garanayaaba, hore aan halkan u tegay wallaahi. Muuqaalkan markaan saa u arkay meeshaas Arabsiyo dooxeedii inuu yahay waan garanayaaba, cidna weydiin maayo tan.
Waxay niyadii dareentay nagasho aan dhammaan.
Kolkaad nuujisay jacaylka, waliba nidarkii adkaysay, ayaan aniguna naftayda u sheegay nasteexadeena.
Wow, saan idiin sheegayba macnaha waxay ka hadlaysaa heestani noloshooda inta ay wada noolaayeen iyo dareenka ay isku qabaan ee jacaylka ah. Macnaha dareenkii kale maahey ma.
Anoo naawilay agtaada markaad nacam tidhi xidhiidhka.
Anoo naawilay agtaada markaad nacam tidhi xidhiidhka ayaa nagaansho dareemay. Macnaha aniga oo ku raba markaad adigana iga ogolaataba inaan kula xidhiidho, nagaansho ayaan dareemay. Wow, okay.
Waxay niyadii dareentay nagasho aan dhammaan.
Kolkaad
Sorry, halkaas waxa uu yihi waxay niyaddii dareentay nagaansho aan dhammaan. Okay, same.
Nuujisay jacaylka, waliba nidarkii adkaysay, ayaan aniguna naftayda u sheegay nasteexadeena.
Markaad xoojisay xidhiidhkeeni iyo jacaylka ayaan aniguna naftayda u sheegay nasteexadeeda. Macnaha inaad aniga aad naftayda u tahay adigu nasteexo. Haa, waa adiga dee.
Nuxurka hadalkiyo xishoodka, nadiifta qulubtaada xaadhan, qof aan lagu aqoonaa caybka ayaa tahay, ayaa tahay, ayaa tahay Rasmi Rayse.
Runaantii qof kasta fanaan keliya tama nin kasta markuu xaas uu yeesho wanaagsan ambaba si isaga wanaagsan ma sidan ayuu u ammaanaa? Mid public u ammaana iyo mid private u ammaanana waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Marka jawaabteeda bal adiga waxay fikirkaaga commenti.
Walow isku niyad samaanay, nolosha bararkeed wadaagnay, naruurada
Ciyaarta xataa waa isla keenayaan runaantii, maasha Allah.
Caashaqeenu nacabku waynaga fogaysay, naruurada caashaqeenu nacabku waynaga fogaysay.
Naruurada caashiqeenu nacabka way naga fogeysay. Allah, war halkani waa Borama. Hay, ar halkaas abti maan gartay mise maan garan? Waa Borama soo maa?
Nuxurka hadalkiyo.
Xishoodka, nadiifta qulubtaada xaadhan, qofaan lagu aqoonaa caybka ayaa tahay, ayaa tahay, ayaa tahay rasmi rayse.
Wow, waa wiilku waa ku heesay dumaashi kushkushay, waa nooga ka haysay wiilku, si qurux badan ayuu kugu heesay, adigana waad u heestay. Sidoo kale waxaan leeyahay markaa runaantii Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha idiin siyaadiyo, sidoo kale Ilaahay ubad khayr qaba ha idin kala siiyo, insha Allah.
Walow isku niyad samaanay, nolosha bararkeed wadaagnay, naruurada caashaqeenu nacabku waynaga fogaysay, naruurada caashaqeenu nacabku waynaga fogaysay.
Runaantii iminka markaad aad jeceshiin qof maaragtay, amba gabadha amba wiil, ee aad isku nugushiin, kalsooni dhexdiina taalo, ee xidhiir qurux badan dhexdiina yaalo, ee wanaag qurux badan dhexdiina yaalo, run ahaantii nacabkiina way idinka fogeynayaan waxaasoo dhamay. Macnaha dad nacab idinku ah ma weynaysaan, laakiinse waxaa wanaageed samaynaysaan iyo jacaylka faraha badan iyo macnaha idinku waxaa idinka dhexeeya wanaagsan, wax kasta ha ahaadee, waxaas dhan nacabkiina inta idinku ah way idinka fogeynaysa, laakiin intayda jecel hee way idiin soo dhaweynaysaa.
Adaana ku yaal nabdiga, nudaha beerkiyo kashayda, waxaa tahay nuurifaya macan qudhayda ku nuglaatay.
Ciyaartaasaan kusoo ceshanaya, waxaan xasuustay Hindi, macnaha filimaanta Hindiga marka badanaa heesaa la qaadayo ayaasan la isku wada weerataa gabadha actarka iyo actrishada.
Nudaha beerkiyo kashayda, waxaa tahay nuurifaya macan qudhayda ku nuglaatay.
I like it wallahi, the way they dance abti, macnaha sidaas ay u ciyaarayaan. Entire clipka yar waa iga gaday.
Nabarka hore iigu yaalay nugeelka waxaan ilaabay markaan neecaw ku qaato agtada ku neefsanayo nugeelka waxaan.
Okay, dhibkii iyo iskaabulnimadii iyo leen cadaabihii, ileen iskaabulnimadu waa cadaabi, waa cadaabaha qayb kamid ah oo dunida. Iskaabulnimadu waa cadaab, haddaanad adiga ay cadaab kugu hayn, aniga waa igu cadaab. Haa, runaantii been ku sheegi maayo. Haddaad marka aanad adiga ay soo kalaa tahay, aniga maganaysaa telephone call me ya iskaabulnimada waa ka wada duulaynaa b.
Ilaabay markaan neecaw ku qaato agtada ku neefsanayo.
Adaana ku yaal nabdiga, nudaha beerkiyo kashayda, waxaa tahay nuurifaya.
Horta ma jiraan fanaaniin isku soo heesay marka ay isqabaan, markay isguursadeen macnaha kadib, laakiinse way jiraan fanaaniin fara badan oo markii aysan isqabin ka hor hees oo soo wada qaaday, sida Mursal Muuse iyo maxay ahayd soy Hodan Cabdiraxmaan. Oh, Mursal Muuse asaa baan ku xasuustay, Khadra Sinimo ba de way isla qaadeen soo ma intay isqabeen? Ha, runtii way isla qaadeen. Marka kuwaas wax kuwa aan ahayn ma garanayo anigu, ha, ma garanayo wallahi, mana xasuusto hadday xataa se jiraan.
Canqudhayda ku nuglaatay.
Nabarka hore iigu yaalay nugeelka waxaan ilaabay markaan neecaw ku qaato agtada ku neefsanayo nugeelka waxaan ilaabay markaan neecaw ku qaato agtada ku neefsanayo.
Titanic miya? Waa wagareeyey. Waxaan leeyahay dumaasha adigii Farxaanba maaragtay dee iska abulaan iskana nala saayira, nala saayira xoogaa ahaa, nala saayira. Wow, muuqaal qurux badan ay run ahaantii ay heestan leedahay. Sidoo kale siday u ciyaarayeen ambaba se qaabkay ciyaarta iskula keenayeen, run ahaantii qaab qurux badan ayuu ahaa. Sidoo kale qaabka muuqaalkan loo soo duubay, loo soo editgareeyey, aad iyo aad buu run ahaantii u qurux badan yahay. Waxaana big thanks la dhihi karaa qofka kasoo shaqeeyay muuqaalkan oo ah Waqal Studio. Isaga ayaa ammaan mudan oo kasoo shaqeeyay muuqaalkan quruxda badan inaan ku wada raaxaysano, aynu wada daawano. Marnaba ha ilaabin qofka waxa wanaagsan idiin soo bandhiga eed ku raaxaysataan mar walba, amaba se aad daawataan, aad jeceshiin inaad fiirsataan. Qofka idiin soo bandhiga mar walba mahadcelinta isaga ayaa leh. Commentiyada badanaa waxaad kusoo qortaan like saar, waxyaabahaas inaad iska dhaaftaan ba qurux badan, qofka aad u mahad celisaan si ay dhiirigelin ugu noqoto. Okay, by the way, Waqal Studio waxaan ku leeyahay gacanta Ilaahay ha kuu barakeeyo, caafimaadka iyo cimrigana Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Sidoo kale shaqo wacan ayaad Soomaalida u haysaa runaantii, qurbaa joogta iyo kuwa gudaha joogaba muuqaalo qurux badan ayaa soo gudbisaa. Aad iyo aad baad markaa aad u mudan tahay in lagugu amaano taasi. Okay, si kasta aad aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalka daawasay. Dhammaantiin waxaad kaga sii tigaa islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.